Mashruucan horumarinta deegaanka iyo wacyigelinta ka shaqeynta nadaafadda iyo ka hortagga waxyaabaha keena caafimaad darrada waa mid ay ka faa'iideysanayeen in ka badan 300 oo qof oo ka mid dadka barakacayaasha iyo danyarta ee ku jira kaamka Deeq Rabi ee degmada Kaxda, gobolka Banaadir, kuwaas oo kuwo baahi weyn u qaba inay helaan xirfad ay kaga hortagaan dhibaatooyinka laga dhaxla caafimaad darrada. Hay-adda samafalka Soomaaliyeed ee SIDO oo fulinaysa mashruucan ayaa dadka barakacayaasha u samaysay guryo, musqulo, ceelbiyood, iskuul wax lagu bara caruurta barakacayaasha, xarumo lagu wacyigeliyo iyo ka shaqaynta horumarinta nadaafadda deegaanka iyo siday ugu shaqayn lahaayeen ka hortagga waxyaabaha keena caafimaad darrada. Gudoomiyaha hay-adda samafalka Soomaaliyeed ee SIDO, Cabdulaahi Cali Jimcaale, ayaa ugu horeyn ka hadlay madasha, isagoona sheegay in muhiim ay tahay wacyigelinta bulshada.
Barnaamijka aan maanta isugu nimid wuxuu ku salaysan yahay gobolka Banaadir ayaa wuxuu kormeer ku yahay shaqadii annaga aan meeshaan ka haynay. Waxaa kaloo la rabay in la arko meesha ay hawshu marayso iyo wacyigelin ku saabsan qaabka, maxay ahayd, sheeg, nadaafadda, sanitationka. Waxa la idiin sameeyey, ama hadday aa lahayeen musqulo, hadday aa lahayeen, ama hadday iskuul ahaa lahayeen, ama hadday hoolka hadda aan ku jirin ahaa lahayeen, sidii aa u isticmaali lahayseen wacyigelinteedii ayaa, maxay ahayd, sheeg, maanta ayaa la idiin sameeyey.
Agaasime ku-xigeenka waaxda samafalka maamulka gobolka Banaadir, Caduur Aadan Caduur, ayaa ku dhiirigeliyey dadka barakacyaasha inay noqdaan kuwo ka faa'iideysta mashruucan si ay u horumariyaan noloshooda.
Barnaamijka mashruucan dadkii faa'iido kala hara, faa'iido waxa ugu muhiimsan waxa haraya waxaad qaadanaysaa nin waxay noqonaysaa dabsaar bay noqonayaanoo dee meesha aad u wadaanin waa la garanayaa, waa masquula hadda laydin diyaarshay, meel fog la geenmayo. Laakiin waxa idiin soo haraya waa deegaanka, waxa u haraya waxbarashada iyo waxaan iyo hoolashaan iyo wixii runtii muuqda baa soo haraya.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.